Kaaga garabkaaga tahay, maxaa kaa maqan? Inta kale awalba dad ma ahayn noloshaada qiimo weyn ku leh. Waxaadna ogaataa, dadka intaad caafimaad qabtid ayaad qof u tahay. Haddaad xanuunsato, dadka kugu dhow oo keliya ayaa dad u tahay. Waxaan ahaa mar walba qof garab taagan. Markaan jaamacadda ka imaado, xaafaddiisa ayaan soo mari jiray, ilaa saacad ayaan la joogi jiray. Mar walba waan dhiirigelin jiray, waayo shalay isaga ay dhiirigelin jiray. Markay walaasha ii dhibaatayso oo anoo murugaysan aan soo waco, way iga farxin jiray. Wuxuu ii dhihi jiray, maalin waxaa noqon doontaa hooyo guri maamusho, cidna aanan u baahnayn. Maantay sabar, ducada hooyadaana qaado. Maantay kaama awood badna oo waayo adiga gabadhii gurigaa tahay, laakiin iida waa qof la qabo, laakiin dooddiina hooyo ayay saamaynaysaa. Iska dulqaado, ayuu idhihi jiray. Aniguna maantay garabkiisa ayaan ahaa, qur'aanaan ku soo aqrin jiray, waan ka soo tegi jiray. Alxamdu lilaah. Ugu dambayntii anigu jaamacaddii ayaan dhammeeyey. Jaamacadda anigoo dhammeeyey oo 3 bilood guriga joogo ayuu caafimaaday wiilkii. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkiisa u siyaadi, waayo isbitaal walba la geeyey, awalba wax waa laga waayey, il iyo un waxyaabahaas haayay. Alxamdulilaah, wuxuu bilaabay halgamkii nolosha inuu halkeedii ka bilaabo. Waxaa dhacday abti hooyo la dhashay wiil uu dhalay oo Sweden joogo inay hooyo idhahday, wiilkaas ayaan kugu darayaa. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, waad og tahay shalay aabba ayaan ka soo diiday. Anigu ma rabo hooyo in nin laygu daro. Anigu wiilaan jeclahay, wiilkaas wiil aheenna ma rabo. Hooye macaan, anigu mar walba waan ku ixtiraamaa, waan ku jeclahay, hooyaday tahay, hadalkaagana waan jeclahay inaan suubiyo, laakiin hooye, anigu wiilaan jeclahay, wiilkaas ayaan rabaa. Ma rabo wiilka abti inaa igu darto, iga dhaaf hooyo. Gabdhaha walaalahay haddaad doontid ku dar, laakiin aniga qof ayaan xiriir la leeyahay. Hadalkii aadka igu xumaa waxay ahayd, gabadha walaashay meesha fadhiisay waxay igu dhahday, maxaa hadalka hooyadaa u diidaysaa? Maantay adigoo naag weyn ah ayaad aabba yeelatay. Inuu aabbahay ku soo koriyey miyaadan ogeyn? Sidee hooyadaa ninka ay kuu rabto aad u diidaysaa? Waxaan ku dhahay, walaashay, aniga hooyaday wada hadlayno, adigu xaq uma lihid inaa ma aragtay hadasho. Markaasay igu dhahday, ma og tahay in anigu walaashaa kaa weynaanahay? Way fiicnaan lahayd afkaaga hadalka ka soo baxayo hadduu dhabka ahaan lahaa. Haddaa walaashay iga weyn tahay, waad ii ixtiraami lahayd, waad ii qadarin lahayd. Waxaan ogahay maanta adigoo lagu qabo oo marwo ah, waxaa gurigaan ugu dhammaan la'dahay inaad anigu ii dhibaatayso oo keliya. Runtii waxaan xasuustaa ciqaabta iyo dhibaatada ay marinaysay. Igama awood badnid, igama hadal badnid, laakiin hooyaday ayaan u diidayaa buuqa iyo qaylada. Hooyaday sonkor ayay qabtay. Mar walbana waxaan jeclaa in hooyaday anigu dartayda sonkorteedan u kicin, laakiin jawaab walba waan ku siin karay. Maantana xaquma lihid anigu mustaqbalkayga inaad ka hadasho. Aabbahaa waa xaqiiq, wuu i soo koriyey. Waxaadna ogaataa aabbahaa abaalan ugu hayaa, waana aabbahay dhibla'aanay dhalay. Weligay dhib igama sheeganayo, igamana sheegan doono. Adiga laakiin xumaan inaad ka taliso oo keliya ayaa gurigan u joogtaa. Waxaan ku dhihi lahaa, tan waa adduunyo, waa laga tagayaa. Gurigaaga dhaqo ee gurigan lagaa guursaday aad weli ku indhacaddahay iska day. Aniga iyada meeshaan ku buuqnay, waana markii igu horraysa noloshayda aan xaqiiqada dhabtaa u sheego. Weligay hadal walba ay dhahdo hoosaa fiirin jiray, waan isaga tegi jiray, laakiin maanta waxaan ku qasbanaa inaan u jawaabo, waayo mustaqbalkayga ayay soo faragashatay, waxayna rabtaa ninka anigu la rabo in laygu daro. Hooyaday waxay igu dhahday, gabadhayda isdeji, hadalkaaga waan fahmi karaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waan ku jeclahay, gurigaanne runtii farxad inaan ugu nooleen waad og tahay. Dhibaato adduunyo ayay ii geysatay walaashay, waa i ciqaabtay, waa i dhibtay. Nabarradii yaraanteeda ee ii geysatay ilaa hadda way igu yaalaan. Saasay tahay weli waan ixtiraamayaa. Ma ahan in mustaqbalkayga iyo noloshayda ay soo faragashato. Anigu hooyo wiilaan jeclahay, mana rabo wiilka abti dhalay. Midda kale hooyo, aan kuu sheego, wiilka abti dhalay inuu xanuunsan yahay hooyo waad og tahay. Hooyo macaan, waan ku jeclahay, laakiin hooyo nin xanuunsan inaa igu darto miyaa hooyo jeclaatay? Hooyadii way aamustay. Mar labaaday haddana soo hadashay ee waxay igu dhahday, haddii lagugu daro maxaa ka micno ah? Soo wiilka abtigaa maaha? Markaasaa waxaan ku dhahay, waayahayba taadaan qaadanaynay, anigu waan diidaye, gabdhaha kale maa u oggolaatid? Aabbahooda ayaa diidaya, igu dhahday. Markaasaan ku dhahay, anigaba aabbahey waa 20 jir, wuu joogaa, mana ii oggolaanaya nin xanuunsan in la ii guuriyo. Markaase waxay igu dhahday, ma aabbahaa ku soo koriyey? Intuu kugu ogaa adigoo naag weyn ah u tagtay aabbaha? Waxaan ku dhahay, wax walba waan kugu dulqaatay, dhibaato iyo rafaad adiga waa ii geysatay, laakiin aniga aabbahay haddaa faragashato, runtii waxaa dhici doonto dagaalkii ugu xumaa ee qof bid'aadana aan la galo, waayo yaraantaydii ilaa hadda dhibaato ay igu haysaa. Waan sabray.
Laakiin aabbahay afkaa kuma soo taagi kartid. Haddii aabbahay af ku soo taagto, aniga adiga waxaan noqon doonaa laba faca. Walaashaa kaa weyn waay, curudda guriga waay, waan iloobi doonaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey, aniga iyada salaanta muslimka iskama qaadi jirin xataa. Ugu dambayntii hooyaday way iga daysay culayskii ahaa inay ninkaa igu darto. Waxay noloshu socotaba, gabadha walaashay heer waxay gaartay in gurigii ay soo degto. Waan ogahay fidna inay halkaa u timaaday. Hooye waxay ku tiri, hooyo, anigu dhaqaalaheena aadu u liitaa, ninkayga wuxuu soo shaqeeyo guriga kiradiisa iyo inaan cunno, hooyo waa awoodi la'anahay. Gurigan weyn ayaan rabaa laba qol in layga siiyo. Kolley hooyo waa dareemi kartaa, gabadheedaba hadday dhahda wax ma haysanno, way ku qasban tahay in soo deg ay dhahdo. Sidii ayay guriga ku soo degtay. Runtii anigu waxaan ahaa qof iska naxariis badan. Gabadha walaashay markay uur yeelato, wallaahi qolkeeda ayaan u soo hagaajin jiray. Inkastoo ani idaan isla hadlaynin, laakiin mar walba waxaan ahaa qof u naxariista. Way dhashay, wallaahi ilmaheeda waan hayn jiray, dharkooda anigaa dhaqi jiray. Aniga iida isma salaamayno, islama hadalno, laakiin waxaan aaminsanaa ilmahan aan habaryarta u ahay in anigu ilmahayga ay yihiin. Aniga iyada wax walba naga dhexeeyane ma aragtay aynan ilmahaas qusaynin. Laakiin walaashay waan ka xumahay. Intaa anigu fahansanahay oo ka yar iida ma fahansanayn. Mar walba gabadheeda yar anigoo haya hadday aragto way iga qaadi jirtay. Waxay noloshu socoto, anigu wiilkii aan wada soconnay ee noloshiisii qurux badnayd xanuunsaday, alxamdulilaahi soo kacay, shaqooyin kale ayuu dib u bilaabay. Noloshiisa waxay noqotay mid aad u qurux badan. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan labadeeni balannay, waan sheekaysannay. Waxay igu dhahay, noloshaydii waxaa tahay gabar aad u qiimo badan, waxaa tahay gabar wiil walba uu ku fikiro. Runtii waan xanuunsaday, isma beddelin, jacaylkaaga inuu saa'iday. Waan xasuustaa maalin walba inaan qudaan isaari jirtay. Alxamdulilah, waan caafimaaday. Maanta noloshayda aad bay u wanaagsan tahay, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan. Waxaan rabaa noloshaydii jacaylkaan sannado badan aan soo wadnay inaan soo gebagabayno, mustaqbalkeena iyo aayaheennane aan ka wada tashanno. Waan sugayaan ku dhahay maalintan, waana ku faraxsanahay. Runtii waan rabaa aniguba inaan guri yeesho, waayo caqabaddii yaraanta ii haysatay ilaa maanta way haysataa. Walaashay haddii la guursaday, ay dhashay, ee hooyo noqotay, ee gurigii maanta qayb ka soo degtay, caqabaddii iyo dhibaatadii way igu haysaa. Aniguna waan nacay murunkan iyo dooddan maalin walba joogto ah. Aniga iyada isma salaanno, laakiin ficilada ay suubinayso ayaa mar walba wuxuu noqday mid gurigeena buuq iyo dood ka dhaliya. Waan jeclahay anigu xaaskaaga inaan noqdo si culayskaanu iga dhammaado, adiguna farxad iyo nolol aan kula qaybsado. Wuxuu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa nolosha midda ugu quruxda badan, farxad leh, inaan ma aragta kuu suubiyo. Dhibaato walba ee shalay walaashaa ku soo gaarsiisane anigaa kaa dhaqi doono. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan go'aansannay inaan mustaqbalkeena iyo guurkeena u jihaysanno. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa in hooyo hal maalin aan la kulmo oo hooyo aan wada sheekaysanno. Hooyo ayaan maalin u balamiyey, xaafadda ayuu yimid. Isagii hooyo ayaa wada sheekaystay. Wuxuu dhahay, hooyo, aniga gabadhan muddo sannadaan wada soconnaa, waan xanuunsaday, garabkayga ayay ahayd. Ugu dambayntii maantay alxamdulilaah nin shaqaysta, gurigiisa iyo noloshiisa ku filan ayaan ahay. Hooyo, labadeena waxaan ku heshiinay inaan mustaqbalkeena iyo guurkeenna ka fikirno. Anigaa waxaan ku dhahay, intaana ku soo doonanin waxaan rabaa inaan hooyo la kulmo. Hooyo, waxaan rabaa inaa hooyaday noqoto. Waxaan rabaa in farxad iyo jacayl gurigan aan ku dhiso. Mar walbana waxaa fiican in hooyo ay ku garab taagan tahay. Anigoo hooyaday way ku faraxsan tahay guurkayga, wayna taqaanaa gabadhan, waayo mar walba anigoo xanuunsan ayay ii imaan jirtay. Asxaab iyo ehelkii aan lahaa markaan xanuunsada waan waayey. Hooyo iyo jacaylkayga ayaa i garab taagnaa. Waxaan rabaa hooyaday siday gabadhan u jeceshahay, adiguna hooyo inay ii jeclaato. Hooyo, waxaan rabaa inaa hooyaday labaad noqoto. Waxaan rabaa hooyo gurigayga inuu duco ku dhisnaado. Hooyo, waxaan rabaa inaan gabadhii kaa soo doonto. Waan ogahay in gabarh markii lasoo doonanayo odayaal lasoo dirsado, laakiin hooyo, anigu waxaan rabaa inaan ma aragta marka ugu horayso adiga kuu imaada, kaa soo doonto, kadib aan odayaal soo diro. Hooyaday waxay tiri, wiilkayga, sidaa ii sharaftay Allah kuu sharfo. Dhallinyarada qaar waxay soo dirsan lahaayeen odayaal keliya. Gabadhayda qofkay ku faraxsan tahay, qofkay jeceshahay, aniguna waa jeclahay. Waxaa tahay wiil baari ah oo garasho leh. Haddaaba aniga ii hor imaatay, hooyo, diyaar ayaan u ahay. Gabadhayda halkay ku faraxsan tahayne aniguna waan ku faraxsanahay. Ducaa qabtaa, gurigiinana waxaan rajaynayaa mid lagu nasta inuu noqdo. Waayuhuu dhahay hooyo. Ugu dambayn wiilkii wuu soo baxay. Kadib wuxuu igu dhahay, aabbe la wadaag lambarka aabbe isii aan la hadlo. Aabbe ayaan wacay, waxaan ku dhahay, aabbe, anigu jaamacaddii waan dhammeeyey, waad ogtahay aabbe, wiil ayaan la socday, waxaan ku heshiin.